Waa mahadsan tahay, Cabdifataaxu. Qalalka ama suuxdinta waa laba wax isku jiro. Waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa Soomaalideena qalal iyo suuxdin labadaba waa dhahnaa, laakiin terminologically marka laga hadlayo ama erey caafimaad ahaan, epileptic iyo waxaa la yihahdaa epilepsy iyo waxaa la yihahdaa seizure. Epilepsy waa suuxdin oo markii xaaladda weynaato. Seizurena waxa waaye wax dhici karo, laakiin calaamadihii epileptic ee suuxdinta ama qalalka weyn ka mid ah. Marka la tacriifinayo marka waxaa la lahaa wax kasta oo mar kasta ee dhacdo in neerfayaasha maskaxda connectionka ka dhexeeyey wax ka qaldamaan, waxaa imaato ama electrical activity abnormal ay dhex maraan, waxaa imaada seizure oo qalal markaasaa la dhahaa. Asigana sababo badanaa sababo oo siyaabo kala duwan oo ku imaadaa oo xaalado kala duwanaa keeni karo, kuwa permanent joogto noqonayo iyo kuwa aan joogto noqonayn. Laakiin marka la arko laba jeer iyo wax ka badan inay imaatay xaaladaas seizureka ah cunuga lagu arkay ama qofka lagu arkay, waxa sababana markaas aan la aqoonin oo la dhihi karin wax hebelaa sababay, markaas baa waxaa la yidhahdaa qofkan suuxdinuu qabaa ama qalalkii weynaayo qabaa, xaaladaasuu ku sugan yahay markaasaa la dhahaa.
Waa hagaag. Waa dabcan su-aal waa jawaab waafi ah. Doctor, haddaan sii raaciyo, goormaa inta badan carruurta lagu arkaa xanuunkan qalalka?
Wallaahi waxa waaye waa xaalad la arki kara mar kasto iyo waqti kasto, sababtoo ah waxyaabaha sababo oo sababtooda ah waxay tahay qaar imaan karo cunuga markuu dhasho, sida ilmaha haddii markii la dhalinayo kaleeto oxygenka uu ku yaraado ama ay ku dhashaan waxa la dhahay birth asphyxia, ama oxygenkii uu ku yaraaday oo maskaxdii qayb kamida wax soo gaaraan, waa lagu arki karaa. Oo taas midda permanentiga ah oo qalalka weyn oo cunuga saameyn dambe ku yeelato waaye. Waxay kaloo ku imaan kartaa cunuga markuu dhashay naftirkiisa, waxaa la arki karaa inuu seizureka lahaado oo keeni karto waxyaabo kala duwan oo kamid tahay, tusaale ahaan, inay sokortiisa dhacdo kaleeto laftirkeeda ay kamid tahay, iyadoo aanan qalal weyn ahayn, laakiin xaaladii sokortaas oo dhacda ku imaan karto. Marka hadba xaaladda sababtay ku xiran tahay waqtiga la arkayo.
Xaaladda sababta. Waayahay, waxyeelo intee la eg ayuu carruurta u geysan karaa xanuunkan qalalka?
Waxyeelo badan oo u geystaa, sababtoo ah arrintan markii qofka kusoo laalaabato oo la dhahayo waa xaaladii weyneed oo qalalkii weynaa ama suuxdin uu qabaa qofkan la dhahayo, cunugu waxay ku yeelataa dhibaato fara badan oo koriinadiisa, horumarkiisa iyo developmentigiisa dhibaato ku yeelataa, caafimaadkiisa ay saameeyaa, qofka halis oo gelin karaa xataa even ilmaha yarmaan, qofka weyn xataa hadduu qabo waa wax halis ku keeni karo oo dhibaato noloshaysa ah iyo caafimaadkiisa iyo horumarka naftiisa ama developmentiga qofkaba ama canuga mid dhibaato ku keeni karto, xaalado badan u nugleyn karto oo gelin karto waay.
Waayahay, xanuunkan carruurta ma ku dhashaan mase iyaga oo weyn ku dhaca?
Sidaan kuu sheegay, xanuunkan wuxuu ku yimaadaa hadba. Horta waxaa muhiima in la kala fahmo. Mar waxaa jirta la dhahayo qofkan wuxuu qabaa qalal, Soomaalidiina saa u naqaano, ama epilepsy. Marka la dhahayo epilepsy, waxa waaye suuxdin weyn uu qabaa qofkan oo wax waqti uu la noolaanayo ama in la daweeyo u baahan oo jiri doono oo kusoo laalaabto, maalintii dhowr jeer lagu arkayo, isbuucii kusoo laalaabanayo, xaaladahaas imaanayo markuu qabo. Waxa waaye waxaa jira underlying cause, waxyaabo sababaa jiro, inkastoo inta badan waxyaaba markaas definitely sababi kara aan la arkin, ee la arko in un maskaxdii electrical activitygeedii wax ka qaldan yihiin, seizure soo laalaabtayna uu leeyahay qofkii. Laakiin marka yani cunuga oo dhasho naftirkeeda waxaa lagu arki karaa seizure oo ay sababto ilmaha sokortooda yar ku dhasho kaleeto, in lagu arko inay macnaha jareeyaan ama seizureki ay yeeshaan oo qabatinkii ay yeeshaan because of abnormal activity ama abnormal electrical connectionska maskaxda ka dhacay. Iyo sidoo kaleeto waxay ku imaan kartaa in cunuga yar ay ku dhacdo waxyaaba ay kamid tahay qandhadoo kaleeto laftirkeeda, waxay iyadana wax ka qaladaa connectionski maskaxda ama nerve cellski maskaxda connectionskeeda wax ka qaladaa, waxay keentaa ayada laftirkeeda inuu seizure imaado, laakiin kaa midka permanentiga ahay maahan. Marka wax woo la dhashaana toos loo dhihi kara ma ahan, laakiin xaalad oo la dhashay ku keeni karto. Waxaa dhici karta inuu cunuga burooyin maskaxda qaar qabo, ayadana waa laga yaabaa inay qalad keentay. Marka hadba waxay ku xiran tahay siday ku imaatay.
Xanuuno badanaa ognahay in oo dhaxaltooyo ku imaadaan oo caruurtu ay u gudbaan. Xanuunka qalalka sima leeyahay dhaxaltooyo carruurta u gudbi karta?
Ma la dhihi karo connection rasmiya lama la xiriiri karo, hereditary waa lama dhihi karo, oo ma ahan wax la kala dhaxlo seizureka.
Waa hagaag. Sida hadda aad sheegtay, xanuuno badan oo sida nabro ama boogo madaxa ka soo baxa iyo qandho saa'ida keeni kara qalalka.
Ma laga baaqsan karaa taas haddii carruurta dadaal fiican lagu siiyo?
Midaan seizure-ka oo qofkii inuu qandho aawadeed oo u imaato, dhibaatadan ku imaato oo seizure galo oo yani jareeyo cunug oo kaleeto, shivering oo sameeyo oo jareeyo, wax laga hortegi karo, waxaa laga hortegi karaa in qandhada laga jebiyo. Haddii qandhada laga jebiyo, waxay unoqonaysaa prevention, wax laga hortegi karo waaye. Sokortii soo dhacdo kaleeto markii la xaliyo, wax laga hortegi karo waaye. Metabolic problems kalaa jiro oo yani oo keeni karo ayadana sodiumtiis oo kaleeto cunuga haddii wax iska bedelaan, electrolyte wax la dhahaa jiro jirka oo ku shaqeeyo oo neerfayaasha ay isticmaalaan. Waxyaabahaas marka underlying cause-ka ee la xalin karo ee metaboliga ama sida kale ku imaado qandhadan feverkan oo kale keentaa, markii la xaliyo, qandhada laga jebiyo, taas waxay u noqon kartaa wax yani ka hortegayo. Waxaa kaleeto laga hortegi karaa in ilmaha cudurada qaar laga daweeyo. Tusaale ahaan, cunuga oo ku dhaco meningitiska wax la yihahdo, oo ah inflammation ku dhaco meningiska, oo ah xuub ku dahaaran maskaxda iyo spinal cordka ku dahaaran, inflammation ku dhaco, caabuq ku dhaco oo jeermisyo kala duwan ay keenaan. Cunuga haddii uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa cunugaas inuu because of that problem hadhow gadaal oo ka keeno inuu cunugaas cunug suuxdin ama qalalkii weynaay qabo uu noqdo, arrintaasna ay sabab u tahay. Haddii marka sababaha oo ku imaanayay la xaliyo oo daawo fiican helo ama prevention fiican helo oo ka badbaado, daawo fiican helo, laftirkeedii dhibkaas waa ka badbaadi karaa.
Waayahay, waxaan ognahay xanuuno badan ayaa isku eg eg. Qalalka iyo xanuunka neerfaha maxaa ka dhexeeya xiriir?
Dabcan qalalka oo lagu sheegayo ama seizure-ka wax ka qaldamayaan waa brain cellska connectionskoodii ama electrical connectionkii ka dhexeeyay disturbance ku imaaday waaye. So marka waa cudur neerfo waaye, laakiin anaga Soomaalideena neerfahay qofkaas la iska dhahaa, laakiin dabcan waa neurological oo wax ka qaldameen waa neerfihii. Macnaha sababtu way kala duwanaa kartaa, ka banaanka ahaa kartaa, sokortoo dhacday ahaa kartaa, qandhay ahaan kartaa, anyway wax kale ahaan kartaa, other metabolic disease ahaan kartaa, laakiin waa cudur neerfo ku dhaco waaye.
Carruurta marka hore haddii la tallaalo oo si korriimadooda aysan waxba ka qaldaneen, raashinkooda ama talaalka qayb ma ka qaadan karaa inuu baajiyo xanuunadaas oo kale?
Because of infectionska qaar oo keeni karo, even hadda waxaan ka hadlayno kaleeto meningitis oo kaleeto imaan karo. Haddii cunuga la tallaalo, waxyaabo badan oo prevention ka helaya, difaac badan oo helaya. Haddii naaska la nuujiyo, difaac fiican oo helaya. Marka wax badan ay ka caawin kartaa oo waa yani kuwaas oo inta infection disease ku imaaday oo keenay inuu predisposing factor u noqdo inuu cunugan ku dhacdo hadhowta arrintan. Haddii arrintaas lagu dadaalo, waxa waaye waxay u noqon kartaa prevention.
Doctore, carruurta qalasho ama suuxda qaarkood waxaan ognahay in maarsanka loo saaro. Maxaa calaaqaad oo ka dhexeeya arrintaas? Arrin caafimaadka la xiriirta ma tahay?
Niyaho, arrintaas waxaan rabaa inaan si gooni uga hadlo. Waxa waaye markii arrintan imaato, inta badan ma jiro xaaladan seizure-ka ah oo waxaa la yidhahdaa epilepsy haddaa maqashid ama suuxdinta weyn, waa seizures qofka imaana ku imaanayo. Marka seizurekaas waa korontada laba fiilo kale hadday isqabato bararac ay dhahdaa, yani waqtigay jiraysaa.
Plus iyo minus oo kale.
Plus iyo minus kale isqabato waqtigay jiraysaa, laakiin haddii yani wax dhammaanayo waaye. Sidaas si lamid ah xaaladan cunuga ku imaanayso xaalad jirayso oo joogto noqonaysa ma ahan, waqtigay haynaysaa, inay kusoo laalaabato waa laga yaabaa. Soomaalideena waxaa jira waxyaabo fara badan, keliya ma ahan midaan. Waxaa kamid ah cagaarshoog la gubo, waxaa kamid ah waxyaabo kaloo fara badan oo aan oo isku soo aadayso, wax yani cilmi aan ahayn, laakiin dadka ay ka emel awaasheen. Qofkan already ama maarsanta ka saar ama ha ka saarin, yani wuu ka baxaya xaaladan hadday rabtaa kusoo laabato. Waana wax minutes jiraayo oo waqti kooban haynayo. Marka wax ay u taraysa arrintan ma lahan, waxna ma ka xalinayso. Qof inta la saaray sanka loo saaray ama cunug sanka loo saaray oo ku fiicnaadana ma jiro. Dadkan hadda waxaas wayba ka wacyigelismeen oo waa ogyihiin oo hadda cilmigii wuu faafay, dad badanaa wax bartay. Xaafad laga helin ama qaraabada ugu yaraan aan laga helin qof medical student ama bahda caafimaad ku jiro wuu yaryahay. Marka arrintaas arrin hadda laga gudbo waa umalaynaya, laakiin wax sal iyo raad leh ama caafimaadka shaqo kule maaha.
Marka waxa isku beegmaayo xilliga uu soo kici lahaa iyo
Already ha xaaladan xaalad jiraysa waaye, qofkii wuuna ka baxaya. Soo laalaabashadii inta jeeroo soo laabanayo, yani qofba xaaladiisa severity-ga ku xiran tahay, laakiin qofkan sankaa u saarta wax kama bi'ine, waa xaaladan wuu ka baxaya already.
Waayahay, carruur ku tagtay ama qof suuxdinta ku tagay oo sidaa nafta ku waayey ma dhici kartaa?
Waxaa jira tusaale ahaan Waxaa jira tusaale ahaan dadka waxaa jira waxyaabo laga rabo markuu cunugeeda qofka uu qalalka ku imaado o kaleeto.
Ama naqas ku dhaw.
Haddii sameedan, yani haddii sameyso, waxyaabo dhib keeni karaa jira, waxyaaba inuu sameeyo la rabo. Tusaale ahaan, waxaa la rabaa cunuga inuu neefsanayo in la xaqiijiyo oo dhinac loo dhigo, inuu yani neefta u furan tahay la xaqiijiyo, inuusan candhuufta laqin ama uusan aspiration gelin laga ilaaliyo.
Oo dhinac dhinac u yaallo oo siman yahay, meel siman oo dhiga qofkii, inaa afka gacanta laga gelin. Dadka qaar waxay isdhahaan carabka oo laqaaya isdhahaan. Carabka ma laqaayo cunuga inta badan inaa afka gacanta laga gelin, sababta waxaa laga yaabaa in ayada airway obstruction ku keento. Waxyaabaha saas lamid oo kaleeto waxyaaba ugu sii dari kara waay qofka. Wax kastana waa problem way keenaan oo xaalad markaas un halis qofka way gelin kartaa.
Xanuunka sidiisaba qalalka maxaa keena asaga? Ma yacni qofka xaalad kusoo degdegto oo markaa iyo ma keenta mase waa iska
Waxaa la yidhaahdaa inta badanbo epilepsy causekiisa unknown waaye.
Lama yaqaan.
Unknown waaye ha, waxa la mention gareyn karo waxaas la dhihi kara ma, laakiin waxaa jira xaalado oo la xiriiro. Laakiin seizureka waxaa keeni karo inuu qofka seizure galo, waxaa keeni karo sida sheegan sokortoo dhacday, sodiumtiisii ama waxa la yidhaha cusbada jirka ku yaraatay, because maadaama neerfayaasha isku gudbinta fariimaha isku gudbiyaan waxay ku shaqeeyaan sodiumka kamid a. Waxaa kaloo keeni kara metabolic disease kaleeto oo qofku dhici karo. Waxaa keeni karo qandho fara badan oo qofku imaan karto oo waxay keeni karaan yani inuu qofka xaalad kooban oo galo, seizureka oo galo. Laakiin qofka qalalkan continuouska waxyaabo lala xiriiriyaa jiro oo factories qofka u nugleynaya, hadduu buro ku taalo kaleeto, haddii oo meningitis ku dhaco kaleeto, kuwaas waxay u noqon karaan wax yani asal u ahay. Laakiin mostly waxaa la dhahaa wax sababo oo sababtaasaa sababto la dhihi karo maahan, mostly unknown cause waay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto noocyo badanaa dabcan loo oo suuxdinaa jirto, ama dadka waaweyn ama dadka yaryar. Marka ama tan weyn ama tan yar, maxaa lagu kala saari karaa midda shayaadiinta oo hadday aan ku weydiiyo iyo middan suuxdinta xanuunka?
Yo, aniga wadaad ma ihi, dhakhtara ahay. Marka aqoon uma lihi shayaadiinta iyo qaabkay u sababi karaan.
Laakiin calaamadaha midda kaleeto.
Aqoon uma lihi, laakiin waxaa ogahay in xaaladan ay tahay xaalad imaanayso waqti jirto, qofkana uu lahaanayo inuu jareeyo inta badan.
Calaamadaha
Waxaa jira waxa la absent seizure besle, qofka wax yar oo maqnaado way jirtaa kaas, laakiin waa wax seconds ah. Laakiin middan shayaadiinta iyo middan kaleeto, aniga middan shayaadiinta ma ihi culamadii.
Laakiin calaamadaha midda adiga aada baratay oo
Midda aan bartay, middan aan sheego way haa, laakiin midaas kaleeto shaqo ma ku
Waayahay, ma jiraan caruur laga daaweeye xaaladan?
Waxaa jirta carruurta waa la daaweeyaa.
ka Biskooto caadi noqoto.
Daawooyin siyaa jiro, carruur ka biskoota waa jiraan, kuwa daawada long term qaataa jiro. Xaaladan wax mar kasto yani qofkii in la siiyo support, waxyaaba ka ilaalinaya inay waxaan qaldamaan oo neural impulsigii mar kasta inay saxmaan qofkii ku hagayo in la siiyo waayo, la dejiyo, yani daawooyinkaasna la siiyo, daawooyin waqti la qaato waaye oo qofka inuu wax abaar qaato u baahanayo. Dad improvement ka sameeyan way jiraan, ilmaha yar weliba hadday weynaadaan waxa waaye waa yani waa ay ka fiicnaadaan. Marka hadba sida loo manage gareeyay ku xiran tahay. Haddii qofka management sax uusan helin ama markaas oo soo laalaabtana, waxaa laga yaabaa inuu defect gaarsiin karo oo dhibaato ku keeni karo. Laakiin wax daawo inta la daaweeyo, waqti lala socdo, la socod u baahan, lana xalin karo waaye. Oo haddaba annaga waxaan sameynaa ilmaha xaaladdaas la nool oo kaleeto, waxaan u sameynaa barnaamij gooniya oo xaaladooda aan kula soconno. Waalidka aan u siinay kaarar gooniya oo isticmaalaan si caruurtooda loola socdo markasta xaaladda meeshay marayso, daawadii la siiyo lagu controlo, visit loo sameeyo waqtiyo jadwale oo ay imaadaan si cunuga hadba xaaladiisa loo fiiriyo, developmentkiisa loola socdo, si arrintan aysan dhibaato ugu keenin. Marka waa la daaweeyaa, daawooyin loo isticmaalaa jiro oo dee dhakhaatiirtu ay u qoraan oo lagu daaweeyo.
Waayahay, xanuunka qalalka xanuuno kale oo xiriir la leeyahay oo halisa miyaa jira?
Dabcan, yani xiriir wuxuu ula lahaan karaa, tusaalahaan sidaan sheegay, meningitis waxa wuxuu keeni karaa qalalkii qofka uu sababi karaa, because of maadaama wax cudur neerfayaasha ku dhaco oo yahay, meningiskaas ku dhaco oo yahay, waxaa imaan karta because of infectionka halkaas ku dhacay markuu reest ka reestay qofkii kadib inuu ku keenay complication ah inuu qofkan hadhowtay qof qalal qabo uu noqdo. Saas si lamidoo kale macnihi cudurro oo xiriir la yeelan kara waa jira. Qofka haddii uu midkaan aan ahayn waqtiga dheer aanan ahayn oo xaaladda waqtiga kooban oo ku imaanaya seizureka, sidaan sheegnay, asigana xaalado caafimaad oo la xiriiri karaa jirto oo qandhada kamid tahay oo sokorta oo dhacda kamid tahay, waxyaabahaas oo kaleetana yani waxyaabaha la xiriiri karay kamid tahay. Wuxuu la xiriiri karaa sidoo kaleeto dadka qaar oo burooyin maskaxda uga taala, ilmo ku dhashaa jira burooyin maskaxda uga taalo. Dad dhaawacyo soo gaaraa jira, trauma waxyaabaha keenay kamid tahay, because of dhaawac soo gaaro neerfayaasha cunug wax kasoo gaara ama maskaxda kasoo gaaray oo keeni karo inuu macnaha qalal ku dhaco. Marka relationka hadba waxa xiriir oo la lahaan karo waa jirtaa, oo yani xaalado badan oo xiriir lahaan karaa oo keeni karo.
Waayahay, dad badan oo ku daawanaya ayaa jira.
Calaamad oo dadka inta badan dhakhaatiir maahan, hooyooyinka guryaha jooga dhakhaatiir maahan dabcan, calaamad ay indhaha ka arkaan oo la dhihi karo xanuunkaas qalalka oo qabaa ama ay durbadiiba dhakhtar ula tegi karaan oo u sheegi karaan muxuu yahay?
Qalalku wuxuu leeyahay seizure oo ah Gariir oo ah inuu qofku cunugoo kale waxaa lagu arkaa gacmaha iyo lugaha inuu soo kadudo kaleeto oo jareeyo.
Gariir.
Waxa koowaad oo lagu arko waaye. Qaar oo kale indhaha inay caddeeyaan oo kale waa lagu arkaa. Waxaasoo marka qabatinkaasoo qofka kusoo laalaabana haddii la arko, ku imaada dhowr jeer kusoo laalaabtay, waxaa la dhihi karaa markaas xaaladaas oo qabaa, ama ha ahaato wax waxyaabo sahlan oo la xalin karo, underlying causekooda metabolic problems wax uu yahay ha ahaato, ama mid dheer oo markaas management dheer u baahan ha ahaato. Waxaa jirta sidoo kaleeto cunuga qalalo ama suuxdinta qabo waxyaabo ugu daro, cuntooyinka sokorta loo kaleeto, waxyaabaha macaanka, malabka iyo waxyaabahaas oo kaleeto oo waxaa waaye way uga dartaa, because waxaa la ketogenic diet jiro oo cunuga inta badan markuu metabolic cause-ka uu yahay, waxaa fiican in Ay ahaato cunto sokorta ay ku tahay mid aada ugu yar, si energyga jirkiisa uu isticmaalayo oo ugu xirnaado baalkii ketogenic oo ahaado waxa la dhahayo, uusan sokor ugu xirnaanin shidaalka jirkiisa isticmaalayo.
Cuntadiisa dheelitiran.
Arrintaasoo caawinayso in macnaha qalalkii uu ka yaraado, oo waxyaabaha xataa markii la manage garanayo in lagu daro la rabo, waalidka qaarna lagu arko inay ayadoo cunugii yani adiga ka fikeraysa aad cunto inta u dejisaan cunto usii aa dhahday, waalidka inay cuntadii sidii aysan usiinin la arkaa, ayagoo isdhahay cunugii iga dhimanaya ama ma wuxuu ka maarmaa macaankii masaan uu yahay la dhahay la arkaa.
Waayahay doctore, wax badanaa kiisas noocaan ama kiisas badan aada aragtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii jareeska aad sheegtay aan u maleeyo anagoo waalida in cunugan uu kaduudiyahayo ama cirbad qandha jebis ah ku duro ama kaniini qandha jebisa aan siiyo, sidaasna xaafadda ugu hayo, qalad miyaan sameeyey?
Waxaa jirta horta waalidka haddii qandho qofka cunuga hayso wuu ka jebin karaa. Qandhadana waxa ugu jebin kara even waxaa kamid ah sponging, waxa la dhaho in cunuga loo qubeeyo, la qooyo, korkiisa maro qabow la saaro. Paracetamolka waa la siin karaa in qandhada looga jebiyo. Mar kasta qandho in lagu fiirsado ma la rabo cunuga. Qandho waxyaabaha ilmaha ku keeni kara xataa arrintan inay galaan waayo oo ilmo badanaa
Haddaan gariirka u maleeyo kaduudi inuu yahay?
Waxay ku dareemeysaa inuu qofkan xaaladii suuxdinta ku jiro, waxa waaye epilepsy oo qabo, waxaan waxdii hal mar joogto ahaan doona maan wax soo laalaaban ku arki doontid waaye.
Soo laalaaban doono. Uburta ma ku kala duwan yihiin carruurta oo qaarkood aada u malaynayso inay ubur bixinayaan, qaarna caadi yihiin?
Xaaladay ku xiran tahay, waa ku kala duwan yihiin.
Way ku kala duwan yihiin. Waayahay, sidee xanuunkan intaan u gudbin talooyinkii ugu dambeeya aad siinayso waalidiinta iyo habka loola tacaalayo cunuga loo xanaaneynayo, sidee loo daaweyn karaa xanuunkan asagoo guriga jooga iyo asagoo dhakhtar la keenay intaba?
Waalidka waxaa laga rabaa talada dhakhtarka inay qaataan, oo ay ka mid tahay haddii due to metabolic seizure la rabo in cuntooyinka qaar laga joojiyo, inay taas sameeyaan oo qofkii cuntadii dhakhtarka uu qoray ay siiyaan cunuga, in daawada si saxa loo siiyo. Waxyaabaha ugu badan waxaa kamid ah Soomaalida in daawada si sax ma u qaadano. Waxaa laga yaabaa marka waalidkii in ay dhakhaatiirta magaalada dhan oo isku maro cunugiisa oo mariyo, taasna ay keenayso inuusan daawadii si sax u qaadanin ama taladii dhakhtarka oosan si sax u qaadanaynin. Marka waxaan dhihi lahay wax laga rabo waxay tahay waalidka midaasaa laga rabaa oo horta inuu asiga midda waajibkiisa kasoo baxo. Ta kalena dhakhaatiirta shaqadaas iskale oo cunuga haddii xaaladaas lagu arko oo waxaan wax joogtaysan ay noqdaan, waxaa laga rabaa inuu dhakhtar la xiriiro si cunugan xaaladiisa daryeel u baahan yahay loo daryeelo oo loola socdo.
Xaaladda ugu dheer cunuga suuxdinta meeqa sanay qaadan kartaa isagoo ku weynaa karaba?
Ilmo ku weynaadaa jiro macnaha oo even dhowr iyo toban jiro ku gaarayaa jiro, laakiin mar kasto waxay ku xiran Daryeelka haystay ku xiran.
Sida loola tacaalo. Waayahay, waalidiinta maxaa kula talinaysaa barnaamijka gabagabadiisaan marayna?
Waxaan kaloo rabaa cunuga inuu markuu yaryahay bas ku bilowda maan, cunuga asoo weyn ku bilowdaa because of sababo gadaal ka imaan karo. Asoo weyn cunug qofka ku bilaaban karo.
Xaaladihii aan sheegayno oo kale.
Jugaa gaari kartoo kale, dhaawac soo gaaray, jug soo gaaray, burooyinka aan sheegno way kasoo bixi karaan cunuga, metabolic problems waa ku imaan karaan. Waxyaabahaas dhan qofka ku keeni karto oo laga yaabaa inay ku kiciso oo dhibkaas ay ku keento. Meningitiska laftiisa qof weyn wuu ku dhici karaa. Cunuga asoo weyn wuu ku dhici karaa.
Naxdinta ma keeni kartaa qofka?
Maya, Naxdinta ma keenti karto.
Waayahay.
Stresska waxa waaye trigger inuu sameeyaa seizure uu keeni karaa bis, laakiin naxdin inuu qofkii qalal oo la noolaanayo hal mar oo naxay oo ku sababay relation lama laha.
Aad u yartaa. Waayahay, taladii ugu dambeysa oo aada waalidiinta caawa Muqdisho Cable TV ka siinayso Maadaama aad aragtay xaalado badan oo ama ilmo lala soo daahay oo xaaladan qabaan ama ilmo naqaska ku dhegay oo sida aad sheegaysa carabkii, xaaladaas oo dhan oo faahfaahsan, gabagabada barnaamijka maxaad leedahay?
Macnaha midda naqaska haddaan kugu hormaro, yani waxaan ula jeedaa dadka qaara waxay sameynayaan ayagoo isdhahay naqaskaa ku dhegaya cunugii ama carabku laqayaaya, carabka inay gacanta inta geliyaan ayakiiba carabka sikiyaan oo airwayga ay ku xidhaan cunugii, airway obstruction ay dhibaato usoo gaarto. Taa halkaasaa ula jeeday. Laakiin midda waalidka dhahay waxay tahay, cunugaaga haddii arrintan aan ku aragto oo waxaani wax soo laalaabtay ay noqdaan, waxaa wanaagsan in aa dhakhtar ku xirto, dhakhtar aa la xiriirto. Hadda adduunku waa horumaray, waddankan waa horumaray. Waxaan sababteeda waa la ogaan karaa, ama electrolyte qofka in la fiiriyo, in waxa waaye scans aa jiraan, waxaa jiro in device oo lagu ogaado electrical activity-ga maskaxda, waxaa la yihahdaa EEG aa la dhahaa. Waxaa markii lagu sameeyo qofkii waxaa la ogaan karaa meesha dhib ka jiro, markaasna xalkiisii waa la wajihin karaa. Marka in waxaan kula tali lahay oo dhakhaatiirta arrintaa ku shaqada leh lala aado, oo ama dhakhtarkii carruurta ama dhakhtarkii neerfaha, midkii markaa qofkii u sahlan markaas, ama hadduu qofkii usan haleelin karin dhakhtar uun inuu u tago, waxa waaye cunugiisa oo la kaashado si xaaladiisa wax looga qabto, oosan arrintan dhayalsan. Iyo markaas kadib talada marka lasoo siiyo inuu wixii lagula taliyo oo daawooyinka ahay. Dadkeena Soomaalida waxay jecel yihiin inta badan inay qofka meel mar wax ku dayo. Waxaa laga yaabaa waxaan daawadan inay wixii yareysay, laakiin sidii loogu talagalay aysan gaarin. Haddii laakiin waqti lagu wado wax isbedeli lahaayeen. Waxaa laga yaabaa daawadii inuu marka hore intoo sidii loogu talagalay usiiyo oo iska iloobo oo si saxa usiinin wax ka bedelmo, haddana wixii ay soo laabtaan. Marka waalidka waxaa laga rabaa markasta inuu ahaado mid toosan oo wadada saxdaa qaadayo oo sidii saxdaa u siinayo cunuga, taladii dhakhtarkana qaadanayo, daawadiina u siinayo.
Laakiin markii uu ku arko in xaaladdii ay deysay, uusan daawada ka joojin.
Ilaa dhakhtarkiisu markaa uu fasaxo cunuga in uu dhakhtarkiisa la socdo, wixii uu qoro markaa ugu talagalo oo siiyo, sidii wadadii marsii la dhaha oo marsiiyo. Taa waa midda talada muhiimka ah waalidka inay ku dhaqmaan.
Waayahay, ugu dambeyntii xanuunka qalalka asiga haddii yani ma leeyahay wax yani looga badbaado oo la dhihi karo ama tallaal toosa oo uusan qofkaas xaaladdaas mar dambe aysan kusoo dhicin?
Maya, talaal hadda qofka inta la talaalo qalal ma ku dhacayo weligiis ama ma suuxdin ma ku imaanaysa la dhahayo ma jiro.
Waayahay, ugu dambeyntii aad aad u mahadsantahay doctore, sida aad caawa noo soo ajiibtay oo daawadayaasheenna aad ugula hadashay, iyadoo weliba ay markaasi aan dareemi karo in howlahaaga shaqo ay badnaayeen, in aad daawadayaasheenna marna aad u adeegto adiga oo u fadhiya isbitaalkii, marna aad inta ka daaweynayso oo talooyin caafimaad siinayso. Aadan kaaga mahad celinaynaa fursadaada.
Waa mahadsantihiin adinkana Muqdisho Cable, aadaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantaha walaalkay.